Hawshaan horta halkaasay ka bilaabatay ilaa la gaadhay in xornimo la doonto. Annaga dowladnimaan rabnaaye, xornimaan rabnaaye, xornimaan rabnaaye. Taariikhdanaad haysatay ana hadda Xaawo Taako ayaa la soo gaadhay. Dad badan oo aan xisaab lahayn ayaa meeshaa waxay ka noqdeen inay doonaan xornimo oo isugu yimaadaan. La socoy laga soo gurnin Ismaanfaqay la yidhaaho oo Via Roma ku yaala ayaa la isugu yimi. Waxaa la Afardood ku yaala gurigiisioo laba dabaq ah ayaa halkaasaa la isugu yimi oo lagu soo ururay. Dadku waa bateen, odayaashii magaalada joogana waa raaceen, lacagtii waa badatay. Waxaa meesha ka baxay marka ka yimi oo soo galay niman la yidhaaho Xisbiyo iyo Liberaale. Talyaani baa isna xoog u fadhiya, ciidamadiisii baa ka tegay. Talyaanina wuxuu rabaa inuu wadankii kusoo noqdo. Nin la yidhaaho Xaaji Baraako oo abgaalahabaa wuxuu wataa xisbi la yidhaho Liberaale. Ninkaas wixii la socdaa ha la socdeen, wixii kasoo horjeedaana ha kasoo jeedeen, laakiin Jubbada aada iyo aad ayuu Jubbada u qabsaday. Jubbada hoose iyo Jubbada koraa la dhihi jiray. Jubbadii kore oo dhan oo Baydhabo madax u tahay ninkaasaa haystay la yidhaho Xaaji Liberaal, muxuu ahaaye, Xaaji Baraako. Xaaji Baraaka haystay. Aad baa laysaga horyimi, aad baa laysu caaradi jiray, aad baa laysu dhibaateyn jiray. Saasay ahayd. Saddexda bandiirana sugnaa. Unadu waxay soo direen niman wafdi ah. Ingiriisku wuxuuna leeyahay bay leeyihiin markaa Ingiriis hala raaca, hana raaca, aniga ay raaca, Talyaani iska daaya. Ingiriis wuxuu leeyahay aniga ay raaca, shanta Soomaaliyaan isku daraya shanta. Markaa xidigtaana isla goortiiba la abuuray. Ingiriiska baa laga xagataa leeyihi. Talyaanina wuxuu leeyahay wadanka aniga Ingiriis xoog buu iiga qabsaday, wadankayga laygu cesho. Labadii tartankaasay nagu galeen. Waxaa batay dadkii doonayay Talyaaniga. Leegadiina Ingiriis iyo Talyaani midnaba ma rabin. Unadii waxay tiri intiina xornimada rabta oo dowladnimada runta a rabta oo aan qolana raacsanaynin ha shireen, shir gooniya ha samaysatee. Intii Talyaani rabtaana ha soo shirto, intii Ingiriiska rabtaana ha soo shirto. Ingiriis markaa Talyaani baa la rabaa. Dadkii Talyaaniga aad bay u bateen. Ma Liberaala, ma Xisbiya, ma reer Xamarba, ma Carabba, ma jiniba, Talyaani. Halkaa xaajadii waa ka qalafsanaatay, aada iyo aad ayay u qalafsanaatay. Waa la shawray odayaashii iyo dadkii markaa isu wada yimaadeen. Waxaa la yidhi nimankan la leeyahay Xisbiyo oo faraxu ina ku haya muddo ha la siiyo, annagana muddo hal maalina ha naloo ogolaado, iyagana 7 beri shirkooda ha watee. 7dii beri oo la siiyey annaga ciidan baan doonanay meel kasta, ilaa bari, ilaa waqooyi, ilaa Etoobiya, wixii naga jiray oo dhan waa la dhimi. Baabuurra ninkii baabuur watooba ninkii xornimo doonaya soo qaad baa layidhi. Magaaladii cimir baan ka soo dhignay. Waxaa la yidhi annaga Axaddaan leenahay, Axad 7da beri oo kaleeto waxaan u daynay dadka kasoo horjeeda xornimada. Unadu waxay joogtaa Liido, guryo Liida ku yaala oo aan badnayn ayay ku degeen. Halkaasaa lagu tegayaa socod. Talyaani kelab kelab dhalay wey. Waanu ogaaday inaanu magaaladii cir ku noqon. Wuxuu ku talagalay siduu noo fashaliyo marka oo fashal u sameeyo. Ragga yagii waxay ku urureen Afaridood, banaankii Afaridood bay ku urureen oo la yidhaha halka aan iska soo urursano. Surwaal dheere, surwaal gaab, gabdhaha guntiino, marsiino, muxuu ahaayey, gogaradley. Sidaas waxaynu u soconaynaa racrac. Surwaal gaab waa isgooni, waa isqabanayaa. Surwaal dheere waa gooni, waa israacayaa. Gogaradley waa saas, guntiinaley waa saas, marsiilaley waa saas. Intii isku dharihiiba ha israacdo. Saasaynu unada ugu tegaynaa. Waa Axad. Annagoo sidaa ku jirna ayaa waxaa nala jooga rag badan oo xornimo doona. Horta Maqtal Daahir waa nala joogaa oo garhku halkaa joogo oo basoolad wata. Waxaa nala jooga niman Alatreeya ah oo iyaguna xornimo raadinaya.
Oo alatareeye ah, alatareeye ah baa nala jooga. Waxaa nala jooga niman Jabuuti yara ka socda oo Faransiiskii ka socda xaggiisii. Halkaa markay xaajadii marayso, waxaa Talyaanigii Boondheere waxaa nagaga yimi ciidan liberaala wata. Liberaale wuxuu u badan yaho wada ee uu hogaaminaya naagihii Talyaaniga waagii hore carruurta ka dhalay iyo carruurtii oo calada ahaa misyoon ku jiri jiray yay u badan yihiin. Xisbigana waata labada meelood nagaga soo jabtay, dhinaca Fardood iyo dhinacii muxuu ahaay Madiina. Saddexdii jidba waana laga soo buuxshay. Gabdhihii arrintii markii la arkay, war waa laynahayayay, war darsiyoonkii la qabsayey. Qoladiina waa loo cidiro, waxa layidhi kasoo baxa meesha aad ku shiraysaan, darsiyoonkii waa la qabsaday. Gabdhihii mid waliba qori waxay kuraastii oo baangadaha ahayd oo saas ahayd bay dilaacsadeen. Raggii waxaa la yidhi gabdhaha guriga ah lagu cesho, gabdhihii ay soo baxeen. Gabdhihii waa diideen. Ciidankii xoogga badnaayay dhinaca Boondheere iyo barlamaankii hore xaggiisii ka yimi baa ulihii iyo waxaa lala aaday midii faas haysatay iyo midii bakoorad haysatay iyo midii alwaaxay jeexatay haysatay, iyo halkaasaa loo yaacay. Halkaa markii loo yaacay waxaa la yidhi raggiina waa ka daba yaaceen, waxaa la gabdhaha yaana layn. Dhinacii Wardhiiglayo madaxtooyada kasoo degi jiray oo madaxtooyada iyo Boondheere kala goyn jiray, hir baa ka soo baxay. Wuu wuu hegegegeg hegegegeg hegegeg, gaal Talyaaniga hor ordaaya duu leeyahay, gacantu u haadinaya. Gaalka Talyaaniga surwaal dabagaabo ayuu wataa oo cad iyo funaanad. Anigu ma raacin qoladii dagaalka, waa meesha Xaawataaka lagu soo dilayo barlamaanka, ma raacin. Waan orday markaan kaa waxaa arkay, waa orday. Waxaan ku orday Bakhtar Daahiro, meesha hadda Xaawataaka ku astaysnay, marshabiyeediga la taaga gaal Ingiriisa. Markaasaa waxaan adeerow, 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 baqtalow, adeerow, baqtalow, ara waxa soo socda, adeerow bastoolada rid, adeerow bastoolada rid, adeerow. Markaasuu yidhi madha yukaadi, gaalkaana bastoolada iga qaadaye. Ilaaha weyn oo waaxida, intayan soo gaadhin darsiyoonkii oo ku soo dhow yihiin, yaa ninkii gaal ka hor leexday oo wuxuu galay meel jiq ah. Nimankii nagu soo socday oo cadowga ahaa hal maraa Rabbi intuu qoro ka hor tagtay ma jirto, dhinacii Shusuuf bay u kaceen, waa naga leexdeen. Dadkii ka yimi Afardoodka waa la tuuriyeeye, dad meesha jooga tuurtuuriyeeye, iyagana waa naga noqdeen. Ragga iyagiiba marka jimi Xaaji Maxamed Deero baabuur jiib ah oo qaraf qaraf u watay baa soo hormaray. Asagii adiga dad baa wax ku tuurtuuray baan u malaynayaa, kuwii oo dhinaca ka imyaanayay Madiina xaggeeda, jidkii oo Madiina xaggiisa ah. Muraayadii unbaa laga jabshay, waxba lama yeelin. Ragga iyagii meeshaasuu yimi. Xaawatagana waa la dilay, Xaawataako waa la dilay. Weerarkii u horeysay gasheen, waa la hadhay, waa qabsadeen, waa dileen. Xaawataako meyd ahaan baa lagu keena, laba ninna waa lasoo dhaawacay, gabdhihii waxoodii kale waxba lama yeelin. Xaawataaka Ameerka iyadoo darma jacfe ah jaafiya lagu wado, balaq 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 dhiigeedu baxayo baa darsiyoonkii la keenay. Dadkii darsiyoonkii baa la isugu yimi. Meeshii waa la isfiiriyey, yaa jooga, yaa nool, yaa dhintay, yaa nool. Dadku cadad ma lahayn. Gabdhaha waxbaa ka yimi Kaamba Maxaaro, waxbaa ka yimi xeryaha ciidamada, waxbaa ka yimi. Maxaa meeshii ka dhacay marka? Raggii innaga raggeennaha oo askarta ahaa oo Ingiriisku intuu xeryihii yiraa ka soo bixina oo xeryaha ku jiray ayaa soo jabsaday. Markii ay maqleen dadkii waa la laayay, darsoonkiina waa la haystaa, albaabadii bay soo jabsadeen, hubkiina meeshii lagaga xidhay jabiyey, nin walba qorigiis buu la soo ortay. Rag badan oo madax ah oo inaga aan markaa alifna, raggana waxaa u sareeya ninka isbaktooraha ah, wax kaleeto oo wax sita male. Maxamed Siyaad waa ku jiraa, ninkii la odhan jiray iikeen Aadan Kuukay waa ku jiraa, waa badan yihiin, niman badan oo ciidan ah baa ku jiray oo markii dambe saraakiil isu bedelay. Marka halkaa waxaa ka dhacay Talyaaniga laa yaalayin Soomaaliya yaa la dili, dad badan oo Talyaaniyaa la laayay. Soomaalidiina dagaalkii dagaal daba uma soo noqon, waa joojiyeen. Inkastuusan xasilin Ninkii Sooba ahaa dhibkiisu weli iska taagnaa. Hees buu noo tiriyey. Marka Axad iyo Isniin isbitaalkii bay ku ureen, isway eelay buu tiriyey. Kab ha loo rido, kadaloob ha loo aaso, ha la kuunto kuunteeyo. Waxa anagu nagu shaqeeyo waa liberaale, waxa le waa xisbiyo xisbiyo. Waa meeshii, waa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaaye, aan hadda kuu sheegayay oo ii keen. Hadalkiisa markaan maqlo ma jecli aani. Waxyaalaha markaan xasuustana, ogow, indhahayga oobin baa kusoo dhacaysa. Adiga warkiioo kooban, Xaawo waa la isugu yimi, waa lagu ooyey. Xaawooy xabaal aadaye, xasuus badan baad lahaan. Xaawooy xornimo doon baad ahayd. Xaawooy xornimo diid baa ku dilay. Halkaasay martay horta. Taas waa taa. Adigu meeshii niman dad Talyaanigana waa lagu laayay. Adigu siday sheegayeen, anigu hadalka tiradoodii waxba, dad Talyaaniga ku dhintay oo la laayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, iyagiina markii dambe Talyaanigu waaba ka guureen oo wadankii si fiican bayba uga guureen oo waa baneeyeen. Isbitaal Martini ay joogi jireen iyo dhulkii isbitaal Raabo meel la dhihi jiray, wixii waa ka baxeen. Xamarna waaba ka baxeen oo waa firaaqeeyeen sarahoodii. Adigu waxa usoo guuray dadkii Xamar Weyne iyo Shingaani iyo ku noolaa, dadkaasaa degay. Marka waxaan kuu sheegayaa, dagaalkii Xaawataakana kaasuu ahaa. Maxaa inoo soo hadhay? Marka aad baa naloo qaabilay horta annaga oo naloo ogaaday inaanu nahay dad rasmiya, oo unadii waa na garatay inaanu nahay dad rasmiya oo xornimadooda rasmi.